Hartiguna saasun bay yidhaahdeen iyaguna.
Anigu Faahiyo waxaan kuu sheegayaa
Annaga waa Muuse soo baxo, Muuse soo baxana waxaan ka rabnaa inay baabado.
ninka la yidhaahdo Cira inuu madaxweyne noqdo uu Somaliland madaxweyne ka noqdo, waxaa ka dhow Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu madaxweyne ka noqdaa ka dhow niyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Ay.
Aniguna waxaan taaganahay, mataqaanaa, gaadhiga aan wato dameer noqdaa ka dhow.
Nin baa wuxuu leeyahay qof habara wala soo qabo, qof habara wala haddii la soo qabto muxuu odhanaya talo? Ma garanayo. Warfaayo dee nimanka habara washa saaxiib baa tihiine, maxaa soo qabo dee, maxay sheegayaan talo? Wallaahi billaahi tallaahi niyo.
Halo.
Waayo saaxiib, Somaliland seen u jeclayn berigood dafaayo adba Somaliland waad jeclayn, markaad nacday Muuse ku nacsiiyey. Waan ku garanaya berigaad Somaliland taageeri jirtay faahiye, iminkaad waxaan la soo baxday awadal sideed iyo sheekadani maqal safaayo saaxiib.
Inaadeero, Somaliland waxaan jeclaa waagii udubdee.
Waagii Siilaanyo adiga jeclaa faahiye, nagada saaxiibaasha noo.
Waagii Siilaanyo waxaan ku taageersanaa hal qodob. Waxaan ku taageersanaa inuu Dhulbahanti la heshiiyo, Cali Khaliifaan la socday.
Khaatimadii.
Khaatumaan la socdo. Khaatumaan la socdo, waxaan rabay miiska inay Khaatuma timaado, waayo Somaliland ay Khaatuma timaado macnay u yeelaysaa.
Waa run.
Somalilandarnimadaa macna yeelanaysa markuu Dhulbahanta ka mid yahay, waayo nin Dhulbahanto oo xuduuddii Soomaaliya xiga uunbaa koonfurta Soomaali iyo Daarood iyo jin iyo jaanba ku odhan karaa war Somaliland baan naho, qaran baan nahay, naga taga. Sabab isagaa koonfur inaga xiga dee, ninka Dhulbahanta dee nin kale dee ma odhan karo. Dee saasaan u aaminsanaa Dhulbahante la'aantii inayna Somaliland iska tahay beenbeen, rio dream huuhaadii. Hadda ma garatay?
Dee ninka la yidhaahdo
Anu xitaa sometimes waxaan Somaliland waagaa ugu yeeri jiray Dirland, dad ay xasuustaan mooyaane, Dirland baan dhihi jiray moogta. Waxaan dhihi jiray maqaaxi Isaaqaygeeda bulshigu leeyihiin baan dhihi jiray. Sabab dee Dhulbahanta hadduu bahashi qiib ka noqon waayo oo Warsangeli ka noqon waayo, dee anu macnahay samaynaysaan garan waayo Somaliland moogtay, macnahay samaynayso dee waan kasi waayey moogtay, waan soo saari waayey, ma garatay? Hadda ma garatay inaan
Nin waagaaniyo faahiyo Somaliland dhabaad ahayd, laakiin ninka la yidhaahdo faahiyo Somaliland waagii hore iyadoo caynkaasoo shidan markuu Muuse qabsaday xitaa wuxuu diiday mataqaanaa heshiiskii odayga Allah u naxariista Cali Khalifa dhintay uu diiday.
Haa, wuu diiday. Anu taasaana daba ka booday, taana waan ka booday anigu.
Nin habar jeclaa oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya falanqeeyay moogtay. Ninkan wuxuu yidhi siyaasaddiina Cigaal buu dabada may maqla tafaahiyo. Wuxuu yidhi ninkani siyaasaddiina Cigaal buu koobigareeyey, wuxuu rabay in lala dagaalamo oo kursiga 10 sano iskaga fadhiyo maanta buuqan iyo waxaan u kicinayo. Marka imika niyow dadku runta ma jecla moogta. Dhibaatadan haysta waxay tahay niyow Isaaq reerka la yidhaahdaa intooda badan runta ma jecla. Runta haddaad jeclaan weydidna waad degaysaa un aakhirka. Had iyo goraar waxaa fiican inaad wajahdo caqabadda si dhiibliya waxa taagan, inaad isdhaafinin oo aanaad odhan riyo aanaad ku noolaanin. Somaliland waxay u baahan tahay badbaado, in la badbaadiyo. Bal horta.
Anigu su-aashaan ku weydiinayay waxa weeyaan in Professor Axmed Ismaaciil Samatar lagu qanciyo waxaa tahay laangaab Gadabuursiya oo ma tartami kartid adigu, oo nin Garxajisaa kaa laandheeraysan oo Habar Yoonisoo Isaaqa oo isagaa la dooranayaa. Sideen ku aqbali karnaa anaga dan Gadabuursina?
War horta ninka la yidhahdo inaad Samatar xisbigiisii horta ninkan marka hore waxaa soo ciyaarsiiyey Muuse Bixi, soo moogid ninka la faahiyo.
Sharcigaa u ogol mee sharcigaa u ogol ama Muuse soo ciyaarsiiyo.
Haye, yaa Waday dee, yaa wado keenay dalka oo ka shaqeynaya.
dee Cabdiraxmaan Dee Cabdiraxmaan Cirraba waxaa soo ciyaarsiiyey Siilaanyo Xirsi iyagoo lagu xumaynayo udub oo udub la baabiinayo brother oo Gaboose la baabiinayo.
May Cabdiraxmaan ila waa nin xisbi wata oo
Dee haa, laakiinse xisbi inuu samaysto ayaa keenay, ayaa condition inuu xisbi horta inuu Wadani soo baxo ayaa ka mas-uula, mataqaanaa.
Dee waxa ka mas'uul dadkii u codeeyeen adeer. Ile xisbi qabiil ma saara, dowlad ma saartee.
Ma wadani inuu soo baxo ayaa u sababa.
Waa loo codeeyey dee. Waa loo codeeyey.
Dee waxaa u sababa, no, waxaa u sababa Xirsi, waxaana laga saaray meesha Xaqsoor.
Laga saaray Udub, waxaa laga saaray Gaboose.
Oo Xirsi waagaa way haysteen bay, Xirsi way isku dheganaayeen waagaas.
May ismay haysan dee, ismay haysan Cabdiraxmaan.
Soo kula jiro maa Sanka caan laga keenaya maaha markuu baarlamaanka
Dee wadani ma ahayn markaas, wadani mu ahayn.
Kulmiyo soo saaraya markaa waaye.
Dee Kulmiye, eeg eeg, Xirsi Xaaji Xuseen ninka la yidhaahdaaye, markii ururada la furay isaga ahaa wasiirka madaxtooyada, brother. Ila waa inaan historyga baag ugu samaynaa. Waxaa laga fikiray Doctor Gaboose oo nin adaga oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo Muuse Biixi oo ninka la yidhaha Siiraanya ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha uu ka dhigay Doctor Gaboose, ayuu Doctor Gaboose iska casilay. Doctor Gaboose wuxuu dhahay, "Waxaan ahaanayaa nin xisbi furta." Si haddaba meesha looga saaro Gaboose, si meesha looga saaro Xaqsoor, raggaasoo dhan si meesha looga saaro, baa Cabdiraxmaan Cirro la soo ciyaarsiiyey. Cabdiraxmaan Cirrona wakhtigaa waxaa loo haystay oo la fahamsanaa inuu yahay nin laga adkaan karo, Kulmiya ka adkaan karo, brother. Saa u faham.
Haa, war oo waxaad leedahay nimankan waxa islaa ninkan waa iska miskiin, waad iska eryan kartaa.
Wayba caddahayba, sawkii wixii loo dhigayba ay aragtayba.
Laakiin ninka la idhaha Faahiyo, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay halkan timaado Cabdiraxmaan.
Ilan maanta waan isugnaho, Gaboose hadduu xisbiga Habar Yoonis wadan lahaa maanta halkuu Cira ka wato, waxaanba may dhiceen, dee waa lagu kala bixi lahaa Somaliland.
May, horta niyo anigu Gaboose dee waa laba nin Waa laba ninoo
Wareedhe, Faayo waa salaamaya inaad. Siyaadna waa salaamaya.
Waa laba ninoo ku salaamay, waa laba ninoo tolo, laakiin ninka la idhaha Gaboose dee reerku dhowr
Barbar dhigo, ma garan.
Anigu waxaan aaminsanahay Faahiyo nimankan
Ninkaas Siyaad aan su-aal weydiiyo ama Xirsi Amaan, Xirsi Amaan oo inaad su-aalan ku weydiiyo. Nin Garxajisa baa tahay, qadiyadda dhulka xagguu ka taagay xisbiga Wadani ama Garxajisku?
Adigu Horta yaa tahay inaad isu sheegmo?
Naaraan nin Maxad Casaa baan ahay. Waxa weeye fadka weeye inaad aad baa kuu salaamayaa.
Suda oo ku salaamaya. Adigu reer Awdal baa watay, maxaa Soomaaliya maxaa
Aad iyo aad. Haa, laakiin niyow xisbigaa Wadani iyo nimanka la yidhaahda Garxajisku qadiyadan dhulka xaggee ka taagan yihiin marka jeegaanta laga reebatay? Xagga ma noo caddayn kartaa inaad
Dhulkee?
Yaa.
Dhulku waa
Badda, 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 badda.
Arrinta badda dee, arrinta badda niyow, arrinta badda dee Samaroon baa badda iibinaysaa la hadda, idinkaaba gadaya baasha.
Bal Faayo muud galanaya.
Wareedha, idinkaaba hadda waxaa la yidhi Abiy Axmed la hadlayo le waan gadanaynaa.
Bay annaga maahee, qadiyadda halkay ka taagan yihiin xisbiga Wadani?
Wallaahi Wallaahi niyow, anigu Xisbiga Wadani inaad anigu afkiisa kuma hadli karo oo dee nin wadani ka tirsan mayi, laakiin taageerayaashan ka mid Ahaa.
Ileen eeg eeg idhegeyso. Laakiin nin Garxajisaa tahay.
Nin Garxajisa waa sax.
Inaad idhegeyso, ninkii inay Igire la odhan jiray iyo Sharmaaka Cali Saalax Iyo Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe, nimankaasi qadiyadda dagaalada sokeeye xaggii ka istaagay waan ogeyn.
Aad iyo aad.
Garxajiska gebi ahaantiiba ilaa salaadiintooda iyagoo isku duuban maalintii dhaweydee waxa weeye 25-kii Ogos horteed waxay yidhaahdeen, waa nimankiinaa Dhulbahantow, annagu arrintaa kuma jirno, falaysa mina, maadaamaanu niman tolanahay waxaa kuma jirno. Salaadiintiina xaggaa yimiday moogta marka niyow.
May, salaadiinta waxay yidhaahdeen Muuse waa kii salaadiinta yidhi, waa kii doorashada diiday. Markaa waxay yidhahdeen ninkani maadaama uu isbebedel badan yahay, kuma kalsoonin waxaanu soo qaadno inuu qaadanayo, ma garat? That's why baana anagu uga qayb gelinay shirka howluhu wato ee may ahayn waan diiday.
Iyo dagaalkiiba dee.
Haa, waayo waxay yidhahdeen ninkani waa 10 wajiil oo iminka haddaan wax soo qaadno wuu nagu diidi karaa, ma garat?
Iyo dagaalkii sokeeye.
Annaguna waxaan diidaynaa bay yidhahdeen in dee, ma garanaysaa, maadaama aanu odayaal nahay inta nala diro in hadhow la yidhaahdo waxaad keenteen lama ogola.
Waa sax wey, waa si wanaagsan weeye. Haddaba Muuse waa 10 wajiile, waa la isla garanayaa. Baloodhadii Hargeysa iyo dhulkii uu cunayey iyo dhulkaygii baa iskaga qaldamay, ma garatay? Marka niyo qadiyadda Garxajisku xaggay ka taagan yihiin?
Arday.
Garxajisku arrintaa ma ka hadleen? Ilaan dee codna waa rabaanay ya 240 cod baa yaalla gobolka Awdal.
Oo kuna.
Adeeg, arrintaa Garxajisku xaggay ka taagayn marka xisbiga Wadani laga yimaado? Ilaa shalayba waxay ku lahaayeen Dhulbahantee, war annagu shaqo kuma lihin arrintaa, falaysa mina ninkan waa laba wajiile.
Dee iminkana intaasumaan leenahay. Muuse Bixi waa
Laakiin inuu salaadiin Garxajis soo istaagay ma hayne, maxaa jira?
Tahay dhulku inaad ma iishii weyn hadda lasku hayaanu bal waa arrinta ii yar sharax.
Waa iish. Waay.
Dhulku waa kee? Baddaad sheegaysaa?
Dee baddan ka hadlaya, badda sow cidi ma laha soo dad ma degana.
Dee maanta dhul baad lahayd dee badda dhade war badda ciidan ma ogola, badda Soomaaliya dhan baa diideen.
No, laakiin Xirsi Xaaji Calina waa guddoomiyaha xisbiga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana waa musharaxa madaxweynaha, waa niman cod doonaya. Awdalna 240,000 oo cod baa yaalla, dhallinyaradayadii waana dhegaysanayaan, codadkana way soo gudbiyaan.
Heshiiskii lama soo wartaniyo ninka fadkow inaad heshiiskii lama soo bandhigin, soo ma ogid?
Maya, eeg, heshiiskii lama soo bandhigin, laakiin idinku xaggeed ka taagantihiin ka Garxajis ahaan? Ileen eeg, wixii inaan isku xisaabtanaynu rabnaa.
Maalin reerkaygaad sheegaysaa mise siyaasadda, mise waxaad sheegaysaa muxuu ahaa madaxtinimadan iyo nimankan siyaasiyiinta iyo xisbiyada? Reer ahaan beesha Garxajis ma oga dhul Soomaali leedahay in Ethiopian qabsado. Intaasun weeye inaadeer. Ama uu yimaado.
Markaa dee Garxajisku inay dee salaadiinta Garxajisku inay istaagaan bay haydeen, laakiin salaadiinta Garxajisku inay annaga nacaayaan.
Siyaasiyiinta Garxajis siyaasad bay ku jiraan imika oo sidii hore maaha saaxiib, laakiin way ka hadli doonaan hadii alla ka dhigo.
Laakiin dee salaadiintooda inaad nacaayayoo odaygan gumbuurka, odayga Habar Yunis ee Gumbuur waa nacaayey, waa noo hanjabay. Waa dhegeysa in adeer, wuxuuna yidhi ciddii awalba adkaan jirtay baa adkaan doonta. Arrintaa Garxajiskuna raaligelin kamay bixin. Waxa weeye arrin kale oo ay gidaar la soo istaageen ama dee waxa weeye saxaafada ay la soo istaageen inay leeyihiin wargada buursow dhulkiinnii cid kale duulimaadku ee annagu kuma nihina maanaan arag. Marka idinku sideed u rabtaan in laydiin codeeyo oo cod laydin siiyo? Eg, marka miyaan la odhan karin Idinka iyo Muuse waad isku milan tihiin oo baahidiinnu waa isku mid haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq?
Niyow, anigu taa ma ogi saaxiib. Waa laga yaabaa niyo, dee Isaaq waa isku miduuna.
Markaa haddaba inay doorasha halkan ka dhacdo ha ku talagelina in adeer. Wallah, runta sheegay.
Dee inaad dadka doorashada u ordayay u sheeg, aniga uma ordayay.
Adigu waad u ordaysaa habeen iyo maalin boo difaacday reerkiina u ordaye inay doorasho ka dhacdo gobolka Awdal.
Oo maad maqlayn wuxuu ku yidhi fad galbeed oo ninkani waa ninkan wuxuuba taagan yahayba Ciro qof hadduu doorto hal qof Ciro hadduu qof doortuu madaxweyne yahay buuba kuleeyahayba qof keliya hadduu doorto ka war qof keliya ma rabnaa buu kuleeyahayba, qof keliya hadduu codka ugu rido waa saasuu madaxweyne ku haddii kaleba burburtuu kuleeyahay ninkan.
Ninkan dee 9,000 oo su'aal 9,000 oo su'aalood buu weydiiyey ninkan Warniyow ninkani dee 100 su'aalood buu faa'iido weydiiyey 3,000 oo su'aalood.
Horta horta 3 bilood baa hore way nagu filan tahay inaanu dadkan ku dhiirigelino ku kicino, waa waqti badan weeye moogta.
Niyow haaye, su'aalo walwaalamad i weydiisay saaxiib.
Cirana ha iska seexda dee kursigaa ku seexda.
Anigu ma afhayeen baana mise suldaan baana?
Ya.
Anigu maxaa, anigu ma waxaad ii haysataa inaan ahay madaxda xisbiga? Anigu madaxda xisbiga saaxiib ma ihidi. Iminka hadday rugmanaysaan waxba igama khuseeyaan ma garan.
Mayadu xaggaa ka istaagi, laakiin doorashada ma jirto, cidna cod uma hayno.
Aad iyo
Waxa weeye atooruhu hadduu dhinto filinka waa dhammaaday, filinkaana ina Biixi baa ka atooraa. Baasha waa ku jaqsii bay maraysaa, waqti badanna waanu haysanaa aanu ku kicino dhallinyarada iyo dadkayaga. Dee gaas iyo kabriid unbay ku shidayaan karaatoonta iyo waxa weeye sanaaduuqda yara xunxun.
Inaar may maqlaysaa?
Aa, ku maqlaya, siida.
Niyow Muuse Biixi iyo wixii idin soo iska celiya, soo war cad ma.
Aad iyo aad.
Qabiil meel degan baa tihiin, dantiina raacda dee. Maxaa anigoo idima haysanee, maxaa naga rabta?
Niyow ninka la yidhaahdo oo fureen markay dagaaladu ku jiq noqdeen uu nimanka la dagaalamay, cidduu ku hadaaqayay annagay ahayd, Awdal State bay ahayd. Waanaad soo dhegeysan kartaa fiidiyooyada. Waladeeg wuxuu lahaa war Awdal State ay gambaarayda xaggaa kaga soo dhufta, annaguna waanu ku dhufanaynaa. Hadeeg iminkana waxaadna leedahay annagu idinma haysano. Kiinii ugu weynaayay dagaalamaynaa wuxuuna lahaa annagu nagu hadaaqayay, Arabna kuma hadaaqin, Habar Jecla iyo waxa weeye Awal iyo Garxajis midna kumuu hadaaqin. Wuxuu ku hadaaqayay ninka la yidhahdo oo fureen mujaahidkaasi xagga kale kaga soo dhufta. Adu markaas sideed u odhan kartaa idinma haysana in adeer?
Niyow ninkaas wuxuu ka hadlayay